Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: kooxda Al-Shabaab ayaa duqeymo xoogan loo geystay maanta kadib markii ay isaga huleeleen magaalada Ceelbuur oo in dhowaalaba ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa in qabaa'ilka Soomaalida deegaanadaasi ku sugan ay qoryaha u dhiibanayaan kuwaasi oo doonaya inay ka tahriibaan deegaanadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Yemen. Arrinta laga wada hadli doona ayaa ah in kooxaha Al-Shabaab in dhowaalaba u baxsanaya dalkaasi Yemen loo soo gacangeliya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa weerar ku qaaday ciidamada maamulka Koonfur Galbeed koox la magac baxday Badbaado Qaran oo isku urursanaysay magaalada Baydhabo. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddaan ku horeyno ee duqiimaha xoogan ee loo geystay kooxda Al-Shabaab ee in dhawaalaba ka dagaalamaysay gobolkaasi Galgaduud, laakiin haatan ka huleelay magaaladii ugu istaraatiijisanayd ee Ceelbuur, bal arrimahaasi ku soco.
Fargodow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shabaabka muddooyinkii lasoo dhaafay jab aad u weyn ayaa soo gaaray, iyadoo la sheegayo in shabaabku muddo fara badanba ay raadinayeen qaab ay u baxsadaan. Waxaana la sheegayaa inta Xarardheere la qabanin in 20 shabaab ajaanib ah ay ka baxsadeen magaalada Xarardheere, ayagoo halkaasi Yeman u baxsaday.
Waa 20 ajaanib ah.
Waa 20 ajaanib ah.
Haye.
Halkaasi Yeman ayayna galeen, waxaa sida la sheegayo. Marka waxaa kaloo iyadana la xabadeeyey in xalay habeennimadii doon u socotay in shabaab ay ka qaado xeebaha Soomaaliya, doontaasoo inay kusoo dhuumalaysato Xarardheere iyo meel u dhow si ay u qaado Cali Maxamuud Raage iyo ninka lagu sarreeya Axmed Abi Cubeyde la yiraahdo, inay qaado ay geesa Yeman. Marka waxaa xabadeeyey ciidamada Mareykanka, halkaas ayayna ku baxsatay doontii, iyadoo rabtay inay halkaasi ka qaado dhaqaalana ay ku qaadato. Marka shabaabka waxay isku dayaan inay meesha ka baxsadaan, meel ay jaan iyo cirib dhigaan ayna laayihiin. Maanta waxaa loo geystay duqeynta ugu badneed deegaanka Xawaadley oo doraad kasoo qaadeen weerarka ayaa la duqeeyey, waxaana lagu dilay 25 shabaab ah oo hal horjoog oo ku jiro. Waxaa kaloo duqeyn loogu geystay dhankaas iyo Mudug oo ayaga dhulka howdka ay ku jiraan oo halkaas ay kusoo carareen. Waxaana la sheegayaa meel lagu magacaabo bacaadka Faarax Aadan ee tuulo lagu magacaabo in ayadana lagu duqeeyo oo shabaab fara badan lagu laayay. Marka shabaabka waxay isku dayaan inay baxsadaan, waxayna isku dayayaan mar mar ka dambeyso inay qayb ka mid a hubka aasaan, qayb ka mid a inay cooska iyo meelaha ku dhuuntaan, qayb ka mid a geedaha ku dhuuntaan. Hadda waxaa la sheegaya inay Ceelbuur faarujiyeen, shacabkii magaalada Ceelbuurna dhammaantoodba ay wateen ee duurka la aadeen. Marka shabaabku xaaladooda waa iska sii daciifaysaa, meesha loo aado ciidamadu ay aadaanna inay miino aasaan mogi wax kale awood uma laha. Marka shabaabka waa isku soo afjarmeen.
Shacabkan ay dabada ku wataan maxay ahaayeen, Gooni?
Shacabka maadaama la duqeynayo ayaga oo micnaha duqeynta joogta noqotay, maanta Xawaadleyna waa lagu duqeeyey, deegaankaas lagu magacaabo Faarax Aadanna waa lagu duqeeyey. Marka duqeyntaas aad u faraha badan waxay kaga gambanayaan shacabka Soomaaliyeed inay kuhoos dhuuntaan. Qaarkood shaararka inta iska dhigaan iyo dharka inta iska dhigaan waxay iska dhigayaan dad shacab, shacabkii ku dhex dhuumanayaan. Marka waxay isleeyihiin shacabka lama duqeynaya, idinkana shacabka hoos gambada. Marka shabaabka xaaladdu waa ku adkaatay, isku soo dhammaad ayay marayaan. Xataa qaarkood waxaa laleeyahay Caldheere iyo ragga kale ugu sarreeya, maxaa laleeyahay shabaabka ugu sarreeya, staafka ayay iska fogeeyeenba. Waxay leeyihin staafkii saxmadiina dhib ayay noo keenaysaa. Markaasaa laba askari iyo saddex askari aa la socoto, waxay leeyihin naga yaraada oo hana raacina. Marka shabaabka ayaga kala baqayo, ayaga kala dhuumanayo. Waxaa kaloo la sheegaya shabaabka in ayagu istooganayaan saraakiisha sarsare, mid qaarkood in la qabto ayaa laga baqaya, qaarkood inay isdhiibaan ay ka baqayaan. Marka waxay bilaabeen inay isqaarijiyaan oo shabaabka ee ragga ugu sarsareeya mid mid kalenta loo diro, hebel naga cun, dhib uu noo keeni karaa hadhow, ama war buu faafin karaa, ama haddii la qabto saana la yeeli karaa. Marka ayagiya kala shaki soo kala dhex galay inay shabaabku ayagu nolosha isku toogtaan ayay bilaabeen. Marka shabaabku waxaa la dhihi karaa isku soo dhammaad ayay marayaan. Ceelbur way ka qaxeen, Ceeldheer waa tii laga qabsaday, Galcad waa tii laga qabsaday, Xarardheere waa laga qabsaday, maxaa la yirahdaa deegaano kale oon bacaad, meel Bacaadweyn la yirahdo waa loo dhow yahay shabaabka. Marka Ceelbur meel aan shabaab laga qabsanin ama aan laga haysanin ma laha, meel walba waa kasii cararaya.
Hadda marka deegaanada ay ku sugan yihiin la dhihi karo way ku sugan yihiin habeenkan caawa xaggee?
Hadda marba hadday Ceelbur ka baxeen oo Ceelbur ay haawanayso, waxay aadayaan uun Galhareeri iyo meelahaas aadayaan iyo Cuswen ma la yirahdo iyo Jacar, dhulkaas u baxsanayaan. Waa dhul oo tuulooyin fog fog waay oo 70 iyo 80 kilomitr u jiro. Marka meel walba u cararaan loogama hari doono. Shabaab waxaa waaye wuu jabay, meel kasta ayuu ka jabay. Marka qof kastoo shabaab xiriir lana culeys ayaa soo wajahayo. Maanta odayaashii Cadaada laga soo qaaday la maxkamadeynayo oo la horkeenay maxkamadda. Marka shabaabku dhan walbaa lagala dagaalamay, dhankii odayaashii, wixii la macaamili jiray, wixii aan ganacsata ahay. Waxaa la keenay qalab laysku dhegeysto oo NISA ay keensatay oo qof walba lagu dhegeysanayo. Hormuud looma baahno, Nation looma baahno, Olympic looma baahno, shirkadaha isgaarsiinta dhan looma baahno. Qalab casri ah ee lagu dhegeysto ayaa la keenay. Ayaan dhaweyt waxaa la sameeyey in taliyaasha ciidamada dhan nambaradooda si fiican loo diiwaangeliyey. Waxay u maleeyaan In macnaha mushaaraadkooda iyo waxooda lagu qiimeyn doono, ilaa waa la dhegeysan rabaa, waxay ka ogyihiin male. Markaasaa inta nambaradii la wada diiwaan geliya mid walba, taliyo walba wuxuu sameynaya iyo qofku la hadlaya la dhegeysana. Haddana ganacsatada la shiriyey, waxaa laga diiwaan geliyay nambaradooda iyo macnaha shaqadooda la diiwaan geliyay. Markaasaa haddana ayagana la dhegeystay. Markaasaa waxaa la soo xiray 200 ilaa 300 oo saraakiil iyo ganacsato iyo Shabaab dad u shaqeynaya iyo rag ganacsato weliba lacagta Shabaab ku shaqeeya gacanta lagu soo dhigay Oo la wada dhegeystay.
oo la wada dhegeystay.
Marka waxaa la dhihi karaa hadda waaba sheekadii waaba isku dhamaataba. Qofkii maanta xataa dowladda wax ka sheego caadiyaa loo dhegeysana oo gacanta lagu soo dhiga. Marka Shabaabka meel badan ay ka jabeen, dhanka dhaqaalaha, dhanka daawada, dhanka wax walba laga diyaaradaha duqeynta.
Laakiin
Guul ayay noqotay.
Dee dad waxaa jira maxaan ku dhahay mucaaradaho siyaasiyiin iyo dad kaloo shacabahoo dee diidan baa jirta nidaamku.
Haddee Siyaasaddu marka aad dowladda diidaysid oo nin siyaasi oo kale hadda markii la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyr oo kale, siyaasadda wax dowladda lid ku yihiin waa loogyahay dadkaas. Laakiin Shabaab, xiriirka Shabaab baa laga hadlaya. Qof dowladda iska mucaaradsan ama hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iska mucaarado ama maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Cali Yare Cali hadday wax mucaaradaan, waa dad siyaasadoo ninka siyaasiga wuxuu doonaya inuu jagada meesha ka bedesho mogta. Laakiin layaab male taas. Laakiin waxaa la diidan yahay nimanka isheeg xiriirka la Shabaabka ama dhaqaalaha aadka u faraha badan ku bixiyo ama dhaqaalaha ugu badan ee siiya Shabaabka, taas ayaa laga hortagaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, ganacsatada ugu faraha badan ee dhibaatada qeybta saddexaad bay kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay gooniyo warbixin hadda ka hor Maraykanka uu soo saaray oo lagu qiimeynayo dhibaatada dalka Soomaaliya cidda ku lug leh iyo dad fara badan oo aqoon-yahana. Lambar 1 waxaa laga dhigay faragelinta maxaan ku dhaha shisheeyaha. Lambar 2 waxay noqdeen ganacsatada Soomaaliya.
Saas waa.
Laga bilaabo 1991-dii markii dowladdu dhacday, ganacsatadu kaalin muhiim la ayay ka qayb qaateen burburka dadka Soomaaliyeed. Arrintaana waxaa ugu muhiimsan inaan canshuur laga qaadin oo malaayiinka dollar ee hadda xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay loo kala garanaynay ay walwaalahayaan inay iska cunaan oo magaranaysa ummadiina cunaha ay qabteen.
Inay iska cunaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Gooniya.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Yemen wuxuu soo gaadhay magaalada Muqdisho, si adag baana loogu soo dhaweeyey. Arrintaa bal maxaad warkaysaa?
Waa sax, wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna xiriir wanaagsan la sameysanayaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la iska kaashanayo Shabaabka, maadaama ay isku dayayaan inay Shabaab ka baxsadaan Soomaaliya ayna tegi doonaan Yemen, meelaha ugu badan ay ka bixi doonaan xeebaha Soomaaliya inay tahay. Marka doomo ayaa waxaa rag ku galay Shabaab ah oo ajaanibna u badana, wadamo kala duwan u dhashay Yemen, ayagoo ku dhex dhuumanaya Yemen. Marka waxaa la sheegay in rag kale oo Shabaab inay isku dayaan inay baxsadaan, in doonta la qabtana Caldheere rag kale inay ku baxsadaan ay rabeen. Marka waxaa layska kaashanaa in laga hortago Shabaabka baxsanayo, si laysaga kaashado lasoo cirib tiro. Marka Yemen waxaa laga codsaday 20-kaas qofood ee Shabaabka ah ee ajaanibta ah in loo soo gacan geliyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kale laga codsaday wax alla wixii Yemen kasoo baxsaday ee Soomaaliya soo gaarana in ayagana gacanta loo gelin doono Yemen. Marka xiriir iskaashiyo argagixisada dhankeeda ayaa dhex mari doono in labada wasaaradood ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo meesha la yirahdo Yemen. Marka waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn ay usoo hoyatay waaye, maadaama la iska kaashanayo argagixisada si loola dagaali lahaa. Xeebahana hadda ciidamada Mareykanka iyo Mariiniska Soomaaliya ayaa aada u waardiyeynayo, taasoo la sheegay inay maraakiib ku xabadeeyeen iyo doomo isku dayaya inay Shabaabka caawiyaan ama hub u keenaan ama saraakiil Shabaab oo baxsanaysa inay qaadaan. Marka guul ayay kusoo dhamaatay, waxaana la iska kaashan doonaa waa arrimadahaasi, waana wax farxad gelinayo dhanka dowladnimada Soomaaliya iyo dhankaas Yemen.
Gooni, waad mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee maamulka ka jira ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay weerar ku qaadeen qaar ka mida ciidamo la sheegay inay isku magacaabeen Badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Fargodow, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Maxamuud, Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Madow, gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ku sugan Lafta Gareen iyo gruubkiisii oo isku dhinac ah. Waxaa kaloo ku sugan mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasoo isku dayay inay bushgareeyaan Lafta Gareen. Laakiin maanta waxaa laleeyahay ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay weerareen guri ka mid a guryaha mucaaradka ay degan yihiin, gaar ahaan Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu shaqeyn jiray arrimaha dibadda. Marka waxaa laleeyahay weerarka markii meesha la tegay ayaa waxay isku sheegeen, guriga ayay soo garaaceen, waxay ku yidhaahdeen ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud waaye oo dowladda federaalk Soomaaliya ee guriga fura. Gurigan waa guri iska dabaqa oo ilaa iyo saddex biyaan iyo waxaas camal ah. Marka waa laga furay. Markii laga furayna saraakiil iyo askar dadka meesha ku sugnaay ah oo guriga waardeynaya ay jir dileen, niman dhalinyara ay jir dileen. Waxaana nimankaas qaar qayb ka mid a soo bandhigay wasiirkii warfaafinta ee Elyaas ee iscasilay, kaasoo sheegaya in Xasan Maxamuud inaysan dowlad meeshan ka jirin ama waa hadal iyo wanaag Koonfur Galbeed meeshan uusan u jirin, maadaama dadka meeshan degan lagu leynayo ayagoona hadda wax dhibaato aysan geysanin, wanaagna laga talinayo, laakiin Lafta Gareen uusan wax wanaag u socon. Marka shirkii oo socdo ayay ciidamada Koonfur Galbeed weerareen, waxaana la sheegaya in askar fara badan oo dhaawacyo u gegeysteen, laakiin wax dhimashaha ma jiro, Fargodow. Marka siyaasadda isdiidan ayay Koonfur Galbeed ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna ee shalay waatuu taageeray oo hanjabaad u diray ciidamada ka qayb qaadanaya inay wax burburiyaan ama ay ka soo horjeedaan Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Marka meeshaas ayaa dhibaatada ka soo gaartay ciidamadaasi. Waxaana aada u daaweynaya ciidamada oo telefoon ku hadlayay oo arrinta hagayay wasiir Ilyas, wasiirka hore waraafinta Koonfur Galbeed. Marka waxaan dhihi karnaa in laysku soo dhawaado, wadahadal lagu dhameeyo arrinta ay ku fiican tahay, laakiin kuma wanaagsano in muran iyo isqabqabsi mar walba lagu wado Koonfur Galbeed.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Sidaad la socotaba Gooniyow, in dhawaalaba inkastoo haatan weli uusan shirkii dhicin, haddana waxaa jira shir lagu baaqay deegaanada reer Khaatumo ayaa rabaa inaan ka hadalno. Marka maamulka Somaliland dhowr jeer bay ka hadleen deegaanadaasi, xaggee wax marayaan, xaggee wax ugu dambeeyey?
Wallahi horta meesha siyaasad isdiidan ayaa jirto. Siyaasadda isdiidanna waxaa waaye si fudud isuguma imaan karto. Waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan dadka deegaanku inay xor noqdaan, Somaliland ay ka xoroobaan, Puntland ay ka xoroobaan, ayagu go'aan ay u qaataan aayahooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka waxaa Somaliland arrintaas uma cuntamayso. Muuse Biixi Cabdi waxaa la leeyahay wuxuu bushgaraynayaa in ciidamada ay ku celiyo magaalada Laascaanood si ay halkaasi howlgallo uga sameeyaan maleeshiyaadka uu sheegay inay halkaasi ka dagaalamayaan oo gacanta lagu soo dhigi doono. Marka taas culeys ayay keentay in reer Laascaanood ay kacaan oo reer Khaatumo ay kacaan oo weerar meesha ka dhaco oo la isqabsado oo weerar joogto ah lagu qaado, wax suuragal ah maaha. Waxay noqonaysaa in kacdoon shacab ayaa meesha ka dhacay. Hadda shabaabka arkaysa waxa loo bursanayo waa kacdoon shacab ayaa qayb weyn ka qaatay. Marka shacabku mar hadday kacaan wax wanaaga meesha kuma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow in laysku soo dhawaado oo waxaa fiican wax walba wadahadal laga galo. Reer Khaatuman hadday leeyihiin annaga ayaa aayahena ka tashanayna in loo daayo. Waxaa fiican mar walba maxaa la leeyahay 2007dii ayay ku biireen leeyahay Somaliland, ilaa iyo haddana waxaa waaye saas ayay heshiis ku ahaayeen. Laakiin ilaa iyo waqtigaas waxay leeyihiin 160 qof, 161 qofood ayaa naga dhimatay siyaabo kala duwan. Waxaana mas'uul ka ahaa leeyahay maamulka Somaliland oo dadkii isbedbedelay madaxda isku bedelay ee ka mid ahaayeen Siraayo iyo ninka hadda jooga ee Muuse Bixi. Marka waxaa fiicnaan lahayd in saan wax laga duwo ama wanaag lagu dhameeyo Fargodow haddii la heli karo.
Sidaa weye, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, ee farta taagaysa maxaa ku hadhay?
Wallahi horta waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa wax badan iska bedelay.
Hay.
Madaxa waxaa la leeyahay NISA ayaa macnaha amniga magaalada Muqdisho aada ula wareegtay.
Ko.
Wax badan oo howlgal ah ay sameeyeen, wixii burcad ahaa, wixii aan isheeg jidadka geli jiray, haa, waxbaa la soo qabqabanaya.
Wuxuunbaa la soo qabanayaa ninka la haa. Haye.
Wixii burcad ahaa iyo wixii dowladda ka tirsanaayay shabaab u shaqeyn jiray iyo wixii dadka dhibaateyn jiray magaalada ku sugnaa iyo wixii shabaab ahaa, kulli xabsiyada lagu guray.
Ko. Ko.
NISA marka waxaa lais leeyahay maxalay dhasheen, ma rag cusub ay noqdeen?
Haye, waa maxay hawshan?
Waxay sameeyeen haa howl aan lala yaabo oo guryihii layskugu galaayo oo joogto baaritaanku yahay oo mar walba halka saacba meelay kontarool cusub ay joogaan, hal saac kadib kontarool cusub ay joogaan, magaalada dhan wada NISay noqotay. Marka waxaa la dhihi karaa Mahad Salaad wuxuu la wareegay amniga magaalada Muqdisho. Wax badan ayaana iska bedelay. Ciidamada NISA ee dhaqdhaqaaq aada u weyn ay sameynayaan. Waxaan la dhihi karaa guul u soo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya waay. Wax badanaa la eedeynayay Mahad Salaad inuu wax gardaameynayo ama shabaab oo la shaqeeyo, laakiin hadda shabaab loola shaqeeyo ma jirto.
Mame hadda waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay moogtahay.
Xataa hadduu kooxda ka tirsanaa kooxdii waa u dhamaatay.
Haa, marka waa u dhamaatay. Marka hadda waxaa la dhihi karaa guul ayay noqotay.
Ha.
Inta badanna waxaa la soo bandhigaa rag saraakiila, rag maxaa la yidhaha dhibaato wado.
Laakiin Gooniyow, maxkamaddu weli mayna caddaynin dadkanu ma budhcad baa, ma shabaabkii oo qoryo qaatay baa, ma ummad kalaa, ma kuwa musallafay baa, maxay yihiin?
Horta dadka ay soo qabteen 90% waa burcada leeyahay.
Ko.
Habeen hore waxaa la qabtay laba nin oo isgooska Huludaag dad ku dhaceysay, waxayna ku dhacayeen bastoolada caaga. Marka ninkaasoo kale lama dhihi karo waa shabaab. Bastoolada caag nin wax ku dhacayo oo bastoolad madow inta ku dhiibo caaga ku dhahayo daadi waxaa wadid, waa ninka waa tuuga caadiya.
Waa saas. Waa run.
Waxaa laga yaabaa dhar dad badan oo muqayiliin ah dadka waalidkoodana aysan u ogoleen wax lacag ay ku qiilaan in la siiyo, sababtoo nin muqayil ah ama daroogo ama kiniina cunayo adoo lacag ma siinaysa mogtahay.
Waa maya.
Marka dad saasoo waxaa jiro raadinayo wax ay ku qiilaan. Marka waxay isku dayaan in dadka shacabka ah ee dahabka ay ka furtaan ama inay sheeg mobilada ka qaataan. Berrina waxay waay mobile $150 ama $200 joogo ay $50 iyo $30 siinayaan. Magaalada Muqdisho haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay mobilka wadata noocee waay, noocaas waay, noocaas anagu waxaa waaye $50 kala baxna. Magaalada waddamada kalena wuxuu ka joogaa 300 iyo $400. Wuxuu ku leeyahay $50 kala baxna. Intee tagtaa? Ku dhacdaan tagna ku leeyahay.
Ku dhacda waa meeshii
Ku dhacda waa marka meeshii inta la soo xado la geen jira waay.
la yo waa gar.
Marka dadka Ilaahay ka cabsanaayo ku dhac waxba kama gataan, laakiin dadka iska caadiga ah oo iska dhalinyarada ama wax meelaha iska maraayo, mobile cusub oo $50 ku helaasi shaqadiisa maaha. Mobile $400 joogo oo $50 ku helaa. Marka hadda kahor Muqdishoan tegay anigoo mobile fiican oo qaali oo $450 aan ka bixiya aan wato. Waqtigaas waagaas waxaa kacsanaan jiray telefoon la dhihi jiray S3.
S3 dadka ku daadsanayeen oo markaas khatar u ahaa.
Waa garta.
Marka aniga waxaan ka bixiyey $450 miya meelahaas, oo wada markaa wuu cusbaaba, aada la isugu dili jiray. Markaasaa meesha tegay, waxaa la yidhi S3 miya ahaa, $80 aan kala baxnaa lagu yidhi. Waan yaabay. Radaxeer baalka $450 joogaaye, Googleka xataa fiiri, waa qaali, maxaa ka wadiin? Maya, dadka inta laga soo gaado aa ku dhacda la keena. Marka ku dhacda iska Cabdulshideeye, Cabdulshideeye iyo ku dhacda iska qaadana.
War haddii xaaraan maxay
Cabdulshideeyaha waxaa yar waa xaaraane. Qof mobile 450 kala baxa haddii hadda laga qaato, $50 maa la siinaa? Markaasuu yidhi ha, askarta iyo waxaan ciidamada iyo waxaan tuugada iska soo dhacay kulaha. Markaasay keenayaan meesha. Haddana waxaa ka jirto mobilekaadi oo lasoo dhacay, intaa ka daba tegtid isheeg ma soo qaadan kartid, mobilka anaa iska laha ma dhihi kartid. Meeshaas mar haddii gashay tuugadii iyo askar iyo balaaya is dhex joogtaba, balaayo hubeysana dhex joogto.
Waa lagu dili ba.
At least waa inaad dad wadataa ama ciidan aa wadataa ood mobilka saas aa ku raadisaa. Markaas kadibna waa in la isxabadeeya ama meesha dagaal ka dhaca. Marka waxay noqonaysaa mobilka inaad iska dhaafto meesha xabad inta ka dhaca dadku dhima lahaayeen, oo xalada mobilka waan ka safray.
Markii meesha ciidan baaba joogaba.
Meesha ciidanaa joogo. Haddii marka uu ku ogolaado in lacagta $50 ahayd inaa u celiso ama wax u saarto, rorniya $50 maa lagaa siiyey mobilka, nin mobilka ana laga soo xaday, kontonkaada 20 aan ku saaraay, $70 qaaday, nin mobilka sii. Marka taas duu kaa yeelo waa okay. Haddii kalena wuxuu kuleeyahay $100 keenba, mobilkaada $100 lagaa siina. Marka dhibaatada saasaa jirto. Dadka u badan oo hadda la xirxirayo magaalada Muqdisho lagu xirxirayo waa dad tuugo oo saas ah. Waxaa kaloo arkay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaan ku arkay maamooyin iyo odayaal ciro leh oo haddee dad waxaa waay been inaan sheegmo wanaagsan mogta. Maamooyin iyo waxaan arkay kubadda, waxaan u aadi jiray Xamarweyne degmada. Waxaan ku arkay maamooyin iyo dad waayeelo ciro ah oo 5 soo kala haya, 5 hadda 11-ka aroornimo soo kala haya. Waxay fadhiyaan maxaa la yidhahdaa, bacadlaha Xamarweyne, jidka masaajidka yarka oo Xamarweyne iyo bacadlaha u dhow.
Marwaas masaajidka weyn.
May, masaajid kale waxaa jira oo raqiga maa la yidhaha. Masaajidka wuxuu ku yaalaa bacadlaha Iyo u dhow iyo kasoo horjeedaaba.
Yuu u dhow yahay.
Marka luuq yaraa meeshaas maro oo gadaal aado oo dhankaas iyo degmada aado. Luuqaas waxaa fariisto maamooyin iyo odayaal dhar lasoo dhacay ayay meesha u fadhiyaanba. Five la keena dhar lasoo dhaco, dad laga soo dhacay, derbiye looga booday. Markaas dharkaasay aruursanayaan. Hadda maamooyin waayeele ah iyo odayaal waayeele ah waay. Dharkii ay tirsanayaan, gooni u baxsanayaan, intaan meeqa waay waxayna weliga hadde 10 sano Muqdisho intaan tagaya, 10-ka sanaba dadka soo joogeen. Marka waxaan la yaabaa dad waaweyn oo ciroolayaal ah, haddana dhar lasoo dhacay ama kabo lasoo dhacay meesha u fadhiya ee haddana sii gadayo, oo hadda weligood waxaa lagu leeyahay waxaase ku noolaayeenba. Marka magaalada Muqdisho dadka maxaa nabad uga dhici lahdaa leeyahay? Dad waxaa jira waxyaabo badan oo aan sax ahayn Isdaba mariya.
isdaba mariya.
Marka waxaan wanaagsanaaday in ummadda meel wanaagsan ay aadaan. Oo Dhanka dad fiicanna way jiraan oo fara badan, laakiin dadka waxaan ka hadlaa xun ayaan ka hadlaa oo yar, weliba dad yar ah, dad badan kama hadlayo.
Dad fiicanna waa jiraan.
Dadka wax dhacayo iyo dadka waayeelada oo hadda qaatumada ku jiro oo wax dhacaya ayaan ka hadlaya, maana dadka wanaagsan kama hadlayo. Fargodow, aad iyo aad umadsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.